La saaray Ra-iisul Wasaare Xamse SSC Khaatumo oo maamulkeeda heshay darteed waxaan qaadanaynaa confederal. Soomaali waxaan uga baxnay Dhulbaante iyo Ugaadeen iyo Hawiye isbartay, munaafaqada iyadana waa shaqayn laada iyo Warsangeli baan maanta Soomaali uga baxaynaa iyo Leelkase. Intaasaa Soomaalina maanta naga saaray. Qodobkaas waa qodobkii ugu dambeeyey wey. Ninkaana maanta hadlay, ninkaana horta wuxuu ka hadlay intaan u imaanba iyo ninkuu ka hadlay Guuley Saalax Barre intaan u imaan. War ninkaani waa Dani seedigiis, Dani walaashiisu qabaa, siil buu siyaasad kusoo galay, baalkiisa Allah u barakeeyey, hadda kadibna Allah u barakeeyo. Wuxuu ku leeyahay waa qiiraysan yahay, wuxuu ku leeyahay macdanta Puntland baa la gadayaa, deetana walaalayaal markii macdanta la gado dowladda macdanta idiin gadaysa. War dowladda meeshaan ka jirta maxay tahay? Dowladdu waa adiga iyo seediga iyo gabadha Dani walaashiisu aa qabtid, miyaa dowlad u taqaanaa? Soo kuwaan shacabkii Qardha qaylinayaan oo ay ka qaylinayaan geela Siciid Cabdullaahi Deni naagtiisu leedahay iyo shirkadda Deni naagtiisu ay furatay oo caanaha oo la dhaho Ceel Haaraa la dhahaa, Ceel Haare, 10,000 oo dhul ah baa 2,000 oo geela lagu fasaxay. Waa magaalada Qardho oo Deni kasoo jeeday wey baa cadaalad darro ka cabanaysa oo iyaga ka cabanaysa Deni binu Xamayti iyo naagtiisa Jawaahir binu Xamayti mise Ijaaba binu Xamayti baa la dhahaa bay ka cabanaysa. Wuxuu ku leeyahay iyo kuwaas oo dadkii geeli loo deelilaya, wuxuu ku leeyahay haddana macdantiinana kusoo dara oo ha ka hadlinina macdanta. Siyaasiyiinta reer Puntland ee mucaaradka ah, war Yacquub siyaasi aan ahayn oo maantayto ninkaas iyo reerkaas la gogo-ay shirkadaas miyaa aragteen? Inta kale soo maaha, waa niman kursigaan doonaya oo aragtidooda ama niman aan doonaynba oo laakiin aragtidooda shacabka Puntland in meel khatara ay ku socdaan sheegay. Wuu usoo jawaabaya, waa Dani Sedigis hiidka caadi u gaaray, isagaa iskeenay. Wakaasaa Puntland marka shirkadda u gacan gashay. Wuxuu rabaa inuu qariyo supermarketka Baraar inuu wiilka Saciid Cabdullaahi Deni leeyahay, guryihii gaagaabnaa ee Kamaaludiin in madaxtooyadii bajetkeedii lagu bixiyo oo ay dowladdu degan tahay, Liibaan Deni bin Xameyti uu leeyahay. Waxa uu diidan yahay kan iyo kuwo kaloo ay lamid inay agaasimayaal dekada haystaan. Sawirkaa fiiriya, mid ku dhex jira oo la yidhaahdo Mawlid Jarmalka. Waa aan liveka bilaabayay anoo kam sakuurada ka soo gala live, markhaanti Ilaahay ma iga ahayd oo magaca Samsam ninkeeda wata, markhaanti ma iga ahayd. Waagaasuu ila shaqayn jiray. Uma wallah walaa yaqra' walaa yaktub, xataa af Jarmal ma yaqaano. Shaqada anaa geeyey. Maanta waa madaxa mashaariicda World Bank. Dani walaashiisu qabaa. Dhismayaashii shirkadihii Puntland keeni jiray alwaaxda iyo burka, shirkad baa la wareegtay la dhaho Harrison oo wiilka Dani uu leeyahay. Maandeeq waa taqaanaan, waxaa iskale Xasan Deni baa iskale, Saciid Cabdullahi Deni wiilkiisa iskale. Harrisonna Xasan Deni baa iskale. War dad noocaasa u gacan galnay shirkad caadiya, xabsi ma dusha ka furay, Ilahay weligaaba ku gelay baan galnay. Ninka u jawaabay Guule Saalax Barre waa nin ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol. Waa raggan, waa ragga waagi cagaa ku dhegeen weeye ee Xasan Sheekh Maxamuud is haysteen, xabadda isla dhacayeen Nabad iyo Nolol. Ilaa meesha laba nin baa isku dagaalay, Farmaajo iyo Xasan Sheekh baa is dagaalay. Dani su hadda Gondhob Imaaraad uu yahay, weligii Gondhob uu ahaa. Isaga siyaasi maa, waa Gondhob Gondhob dhalay wey, XXL ah, isaga iyo walaalihiis iyo faamilkan wada madaxa shuubada ale, weji shuubadan aan xishoonay weeye. Marka labadii nin ee isdilay isagaa dhex orday, baasuukiyaal rarayay Guuleed. Marka kaadiriinta ugu waaweyn Nabadii Nolol wey. Uu soo noqday, wuxuu sheegay in dalkan uu shirkad u gacan galay. Shirkaddii waa taas maanta banaanka iskeentay. Marka uu noo sheegay waxaa sii dheh, wuxuu leeyahay ciidamada Puntland, gabdhaha Puntland. Gabdhaha Puntland wuxuu qabaa gabadha Dani walaashii uu qabo, uu qabaa oo uu siilkeeda ku helay kursiga uu ku helay hadda uu ku fadhiyo iyo mashaariicda uu isaga daldalanayo uu gabdhaha u qabaa. Kuwaan tahriibaya ma arko. Wiilasha hadda aad daawanaysid ee buuraha saaran, Ciise Maxamed kasoo gudub, Abukor iska dhig, halkaa dhig, waa wiilal maxaa ogaara weeye. Hubkooda Guuleed Saalax Baraa bixiya, rasaastooda Guuleed baa bixiya iyo Maxamed Ugaar baa bixiya. Puntland ma siiso, qarkayay u saarayeen gabdhaha reer Puntland wey. Puntland mishaar kama qaataan baana hadlay. Kii aan Calmiskaad wax uga dhiman, nacaskaa madaxa wejiga shuubada ale, Calmiskaad waxba ugama dhiman. Isaga iska dhaaf, Daniga kursiga ku fadhiyo oo bah Dhulbahantaa iyo Cismaan Maxamuud oo dhan baa waxba uga dhiman kursiga ee meesha la dhaho Calmiskaad. Markaasaa maanta wejiga ta lagu waryaa leeyahay gabdhaha reer Puntlandow. War waxaas weligaa aduma ka garaaftay? Waxaasoo kale weligaa ma kusoo martay? Ilaahay baa kugu dhaaray. Waxaa la Yacquub xanaaqsan yahay. War maxaa la xanaaqsanaan waay? Waxaana shacabkii Puntland u gacan galay. War nolosha noocaana ku noolnahay. War bilaadan miyaan nahay mise xayawaan baa nahay? Uma wallahi horta rag ismay arag Dani, balse rag waa is arkaya. Weli xilliga ugu horeysaa Puntland imaado Dani, rag waa is arkaya. Laakiin waxa noocaasaan maanta idiin sheegayaa, horeyna idinkugu sheegi jiray.
Maanta inaan xaqiiq ku taagnahay oo Yacquub waxa uu ka cabanaya eesa ahayn dhururuq. Yacquub hadla dhururuq dee dani waaba la socday, waaba ka heli jiray dhururuqayge, laakiin gaajo gobonimo leh walaal, dharag gunnimo leh baa anigu family uma shaqayn karaa. Anigu oday Puntland iyo Jubbaland intuu walaalayo kadibna maskaxda isaaran aan gobolka Banaadir iyo Soomaalinimo ku raadiya aniga igu jirta. Ani maskax wasaqaysan oo xun aan iska af xumaado, laakiin ma qalbi xumi, qalbigaygu ma xumo, ma daxalaysan, adkaarteeda waa iska akhristaa. Guule Saalax Barre aniga macalinka Qur-aanka soo baraya, arday fahmad badan baan ahay, weydiiya wallahi, arday la khaldi karo oo laxa loo sawiri karo inaan ahayn. Waxaana marka ka gubanaya. Marka wuxuu ku leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka Puntland. War Puntland mucaarad bay leedahay? Mucaarad male. Guule Saalax Barre wuu soo degay, wacyiga jira keliya nooga xog bixiyey. Mucaarad maaha Guule Saalax Barre, waa dhaxal sugi kursigan isaga iskale, wuu sugaya, wuu sii caalamiiteynaya isaga iyo siyaasiyiinta kale qaar Xamar ku maqan, kuwa dibadda iska aaday, Ciise Maxamuudka way sii caalamiiteynayaan. Haddaan kuu sheegaya, laakiin kursiga kusii fadhiyi maysaan. Uma wallahi rag waa is arkaysaan. Waa dhaartay inaan waxaana lidinku daawan. Guuleedna wiilashiisa Calmiskaad ku dhimanaya ee Puntland sharafteeda difaacaya ee gabdhaha Puntland difaacaya, qofkaagaan wejiga laastiig gaale adiga iyo Siciid Cabdullaahi Deni darajo kama rabaan, mishaarna haddaba idinkama qaataan. Waxaa mishaarkooda bixiya isla jifida ay Ciise Maxamuud ka yihiin baa bixisa, xataa Ciise Maxamuud kale lama bixiyo. Taa halkaa idhig. Abaal iyay ka sugaya? Dee shacabka Puntland bay ka sugayaan meel kastoo ay degan yihiin, shacabka Daarood bay ka sugayaan, shacabka Soomaaliyeed ay u jeedeen in nimankaasi xaqiiq iyo xaq ku dagaalamayaan, haddana aamusan yihiin, ay safaaneen waxbaan xoreennay, meel baan qabanay. Guuta labaad oo dhan yeeyi, guuta labaad oo dhan qalyarayuu yahay. Soo maxaa uga aramaa marka aamusto? Marka waxaa la been baa fakatay, baa la run ma gaadho, run ma gaadho. Ka aamusi mayno annagaa wiilashaas xaqa Puntland iyo dhiiggooda inuu ku baxay annagaa sheegayna. Idinkana yicis yicis dhashay iyo dhasheedaa tihiin, aan waxba kala aqoon oo xishoonin. Waryaa SSC Puntland, Jicbuur Puntland maaha, Jicbuur Puntland maaha. Waryaa Puntland Ceergaabo maaha. Waryaa Sool niman Harti oo maanta maamul helay maaha. Maxaa dadka la hortaagan tahay? Marka waa lagu fahmay markaasa. Marka shirkadda idiin sheegayey waata maanta banaanka iskeentay. Hadday ku leedahay macdantaadaan gadaynayo Xamar baa ku war Xamar nooma socdaan. Dadkan calooshood u shaqaystayaal bay keensadeen Colombiana, weliba ninkii Suudaan u qaabilsanaa oo wantedka ah baa maanta Boosaaso jooga, iyagoo isagoo la sawiran Colombiyaankii miidiyaha sawiradiisa waa ku arkayseen. Marka halkaas Puntland ay maraysaa. Waxaan la rabaa annagu ujeedna in nala sarrifto oo nala gato. Nala gadan maayo walaal, meesha caana idinka fakan maayo. Qardhaa caana ka qaylinaysa hadda oo Puntland oo dhan baa maanta isbitaal lahayn oo caafimaad jirin oo ciidamada mishaar qaadan. Waxaas annagaa sakin qabanan. Waayo waxaan dul istaagayaa qodobka ah aragtida confederal. Confederal waxa weye macnaheeda waxaan ka go'aynaa Soomaali uga baxaynaa Hawiye, waa Soomaali uga baxaynaa. Markii laga tago dowladbaanta annaga waa tolkeen, iyo Warsangeli waa tolkeen, Leelkasana waa tolkeen. Anaa ummadda u caddaynaya waxa weeye Hawiya waxaan uga baxaynaa Soomaali darteed, maadaama Hawiya uu naga adkaaday siyaasaddii, beerka dhulka inoo dhigay, deyntii Soomaaliya uu cafiyey, cunaqabateynka hubka uu qaaday, intaasoo dhan shaqadaasoo adag intuu kursiga fadhiyay maadaama uu qabtay Hawiye, annagu waa maseernay inaan Soomaali ka baxnaan rabnaa. Aragti noocaasi markaa hadda tiri dowladda Puntland waa gadaya SSDF annagana la dhahaa. Maa macnaa SSDF? SDF 25 sana Puntland ku haysaa. Jicbuur waxaa ka socda iyadoo ma aragto Leelkas waxba kama quseeya SDF may ahayn. Nimankaa maanta Dhulbaantay maamulka u diidan yihiin waxba kama quseeyaan SDF may ahayn. Warsangeli dhulkiis waxa ka dhacay Ergaa waxba kama quseeyaan. Gobolka Bari nimanka deganay Dashiishaha iyo qabiilada kale ee waagi aan ahayn iyagana waxba kama quseeyaan. Xoog baan ku qabsanaynaa. Caafimaadka iyo nolosha biniaadanka meesha u hooseysaan ka taagana. Aragti lagu leeyahay SDF waa soo halgan. Waxaan halganka maxaan ku keenay? Shuubannimo waxaan ayaan ku keenay, ma garanaysaa halganka SDF? Weliba anu markaa nin Ciise Maxamuud ahay, dadka u badnaa ee dowladda Siyaad baralaysay baa aniga sayidka ilaayay, taaladiisa ilaayay hadda la boqdaa. Weli anuu hadlaya ma aragtay inaan dadka ka gobsanaan kuu sheegaya. Meesha wax lagu laayay waxay ahayd Kalabayr iyo Tuulo Jalam iyo dhulkaas anaa degan oo Ciise Maxamuud Nugaal weeye. Dadka la duqeynayay ee la leynayay ee baro badan ku socday anoo Ciise Maxamuud u ahaa, askarta ugu badan SDF, guddoomiyaha ugu cumri dheeraana anuu ahaa. Aragti khaldan bay ahayd oo cadiifad.